Maantaasoo aad u ballaarnayd waxay saameyn weyn ku yeelatay dhammaan guryaha magaalada, hadday tahay xarumaha dowladda, iskoolaadka waxbarashada, guryaha rayidka, meel ay ka tagtay ma jiro. Dhammaan dabayshaas waxay saameyn ku yeelatay guryihii magaalada. 80% way dumeen, wayna dhaawacyo u geysatay, iyadoona nasiib wanaag Ilaahay fadligiisa dhaawaca bulshadu uu yar yahay oo dadka qaarkood dhaawacyo fudfud ay gaadheen oo dhibaato badan oo naf baxa ayna gaadhsiinin. Haddana dhammaan magaalada waxay gaadhsiisay gacan weyn oo dumisay gaadhsiisay dhammaanteedba. Duufaantaas waxay naga timiday laba jiho: jihada badda oy markii koowaad ka timiday, daqiiqada kadibna waxay wareejisay jihadii kale. Taasi waxay sahashay in guryihii dhammaantood ay baaba'aan maadaama laba dhinac kaga timiday.
Dabayl iyo roobab xalay xilli dambe, saacaddu markeed 11-kii iyo meelaha barkii ayay dabayshaasi timiday. Waxayna ka timiday jihada dhinaca badda waqooyi. Runaantii guryo badan baa ku baaba'ay Saylac oo mujtamac iyo bulshadu gelayeen. Xarumaha dowladda qaar baa baaba'ay oo sida kan iminka dhakhtarka ka hoos hadlaynaa, dhakhtarka weynaa ee magaalada ah. Hadda waxaan haynaa, ilaa hadda waxaan haynaa laba qof oo dhaawaca, qof aad u fudud, qof fudud iyo dhaawac culus. Labadaasaan dadku uga badbaadeen. Magaalada 70% baan odhanayaa way baaba'day. Guryihii, guriga ugu yar daaradii bay qaaday, inta ugu badanna way baaba'een. Qaar dumay, qaar dusha ay ka qaaday, qaar fadhiistay. Guri ayna dhaawac u geysan ma jirto. Run ahaantii inta baaba'day baa magaalada ayaa badan, alxamdulilah. Laakiin wax badan oo bulsho ah waxa ma noqon. Markaan waraysanay magaalooyinka koonayaasha ee magaalada Saylac la jaarka ah, alxamdulilah waxa may noqon, laakiin waxa ku ekayd magaalada Saylac. Laba jeer bay dabayshu timiday oo waxaa u dhexaysay, waxaa la odhan karaa 30 daqiiqo, tan hore iyo tan dambe labay ahaayeen. Waa kaa dee magaalada sawirkeygii iyo muuqaalkeygina waad arkaysiin. Baryahanba waxaa ka socday dabaylo xooggan magaalooyinka xeebaha oo sida Laanta Marahoodoo kale. Waxaa jirta magaalo baaba'day oo gebigeyga uga burburtay duufaanadaas iyo dabaylahaas la socda ee xagaaga oo dhibaato badan tuulooyin badan u geystay oo magaalada degmada Saylac ka mid ah. Run ahaantii gurmad qaran bay u baahan yihiin dadkaasi oo annaga naga awood badan. Insha Allah annagu wixii aan qaban karnaynana waan qabanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Xalay cabaara 1dii habeenimo da'day raxmadda Ilaahay baa xalay nagu daaday oo magaalada Saylac ku daaday. Roob runtii aad u badan ayaa ku da'ay, roobkaas oo intiisii hore watay dabayl xooggan, oo dabayl xooggan leh ayaa xalay noo daay. Runtii dee nimco waliba nusqaanteeda leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa wax khasaaro nafeed ah oo ilaa hadda jiraay ma jiro. Intaa haddaan ka gudbo, waxa kale oo soo raacaa khasaaraha dhacay adeegii goobihii adeega bulshada sida dhakhtarka, iskoolada, MCH-yadii, dhakhtarkii weynaa, madrasadihii, dhammaan gurmad degdega ayay degmadu u baahan tahay, gaar ahaan magaalada Saylac oo xalay ay duufaantaasi ku dhufatay. Ay tahay meheradihii dadku ay haysteen, hadday tahay guryihii ay gelayeen, hadday tahay goobihii adeega ee sida iskooladii, dhakhtarkii, MCH-yadii, madrasadihii, dhammaan waa baaba wey. Marka runtii waxaanu leenahay oon halkani dee qayladhaan uga direynaa dowladda dhexe. Waxaanu leenahay sida ugu dhaqso badan dadka gobolka intoodii badnayd maanta bacadkay jiifaano, bacadka ayay yaalaan. Annaguna runtii waa awood naga baxsan ka degma ahaan.